Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Madasha Maareynta Horumarinta Dalka oo soo qaban qaabisay kulankan caawa, sidoo kale guddiga dib u eegista dastuurka, dhammaan qaybaha kala duwan ee ku kulansan madashan, mudan kasta iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan u soo daadegin su'aalaha gaarka ah, waxaan rabaa dulmar la mid ah saaxiibadaydii hore inaan sameeyo. Waxaan ka hadlaynaa waa dastuur. Hore waxaa loo sheegay dalkeennu inuu soo bilaabay 57, laakiin Soomaaliya oo dhan hadda waxay og tahay dastuurkii 60kii oo 61kii afti dadweyne gala. Dabcan 79, 90kii dastuurro kaloo la isku dayey. Intaas waa taariikh dhuntay. Ani aragtidayda keliyana ma ahee, si saxa ayay u dhuntay, maadaama aysan dadka Soomaaliyeed badankoodaba ka warqabin. Marka laga tago marka intaas oo 61kii kadib 69kii ayay ku dhex jirtaa, 79 ilaa 90ka kuwa la isku dayay oo aan leeyahay way dhinteen. Oo waxaan wada ognahay in xaashidii koowaad ee kacaanka iyo xaashidii labaad dalkan lagu dhaqay oo kii 61ga aftida galay la laalay. Markaas kadib burburkii dalka ku dhacay iyo dagaaladii sokeeye, 10 sano oo dowlad la'aan ah, jamhuuriyaddii saddexaad ayaa ku bilaabatay Carta 2000. 2000 axdi ku meel gaar ah ayaa la sameeyey. Dowladduna waxay ahayd dowlad dhexe oo ku meel gaar ah. 2000 Carta waxaa lagu soo dhisay axdi ku meel gaar ah iyo dowlad dhexe. Dowlad dhexe markaan dhaho waa nidaamka oo dowladda dhexe uu kulligiis wada hoos tagayo. 2004tii ayaa ku ekayd mandatekii dowladdaas. 2004tiyaa la iskugu tegey Carta. Soomaali waxayba diiday markaa dowladdii iyo hogaamiyaashii ka biyo diiday ayaa lagu qabtay oo shir kale oo hadda sidii waxaa dhowr iyo tobankaas shir oo baaba'ay 10kaas sano lama mid ahayn kan 2004tii ee wuxuu ahaa dhammaystirka shirweynihii dib u heshiisiinta Carta oo dowladdii iyo hogaamiyaashii ka biyo diiday lagu soo daray. Kaasaa marka waxay haddana Soomaalidii meesha iskugu timid. Saaxiibkeen u jeedaa Mustafa Dhuxlow oo goobjoog ayaan u wada ahayn, waxay ahayd dowlad federaala in la qaato oo haddana ku meel gaara. Waxaa dhumay markaa lifaaqii la rabay dowladda Carta lagu soo dhisay in la qabto, oo jaartarka waxaa daba socday lifaaq. Lifaaqa mid lamida ayaa Carta haddana la socodsiiyey, aa la soo daba dhigay. Mar wuxuu ahaa 12 qodob uu ahaa Carta. 2004ta lifaaqyadii mandate-ka dowladdaas inay qabato la rabayna wuxuu ahaa 8 qodob. Labadii dhinacba ma dhicin, mandate-yada laguma qaban wixii la rabay in looga baxo kumeel gaarkaas. Taariikhdu waa qormaysa. Haddana waxaa dhalatay Jabuutidii labaad. Markaas dastuurka caawa la sheegaayo 70 milyana ku baxday, caalamku wuxuu sheegayay 8 milyana ku baxday.
Dowladdii labaad ee Carta lagu dhisayna annaga kan ma qaadane, ciddii nagu masruufaysaa diiday oo tiri kumeelgaar iyo charter enough is enough. Garowe 1 ka bilow, Garowe 2 ku xiji, London 1 tag, Istanbul 1 tag, Istanbul 2 tag. Dowladdii marka waxaa la yidhi maadaama tii horena soo qaban weyse, tanna soo qaban weyse, 10 sano kalaa la maraayo, laydinkama yeelaayo. Duhur dharaara 20 August inaad ku dhammaystaan, uga guurtaan kumeel gaarka. Sandullay nagu ahayd. Hadda sandullihii waa soo socda. Horta taas kow aan madaxa ku hayno, waayo 70 baaba la marayaa meeshii 8 malyan ahayd. Waxaa ku xigay marka baarlamaankii kan lagu soo dhisay 2012-ka, waxaa madaxweynaheeda noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaan laba aqalaa kan ku qoran, 275-tii fadhiisataa laashay in laba aqal uu noqdo markaas ay madaxweynahu doortaan. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheen. Kanna 143-da hadda la wada sheegaayo jadwallaa ku jira oo la rabay waxaan in lagu qabto oo ku lifaaqan after 143 oo la mida lifaaqyadii axdi qarameedka. Baarlamaanka koobaadaa qabanaya la yidhi. Hadda marka la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh aragtida from the beginning markuu imaanayay uu qabeeye, hadda kuma soo baraarugin, waayo fursaddiisii hal aqal ay ahayd ma qaban karin, laba aqalaana qabanaysa. Qabyo ninkeedaa dhammaystir marka exactly saxay ahayd. Taasaa hadda marka uu ugu yimid meesha. Kulligeenna qaybaan ka wadannahay, intayna meesha fadhida iyo inta hadalkeenna maqlaysa. Guddoomiye Cano ay hor fadhida, shalay xildhibaan baarlamaan ka tirsanay eedoo hala intaan soo martay. Farxiyo Muumin doctoreesada guddigay ku jirtaa maanta maynay ahayd, haddana xildhibaanay soo ahayd, waa soo wada martay. Habdhowraheena iyo dadka hadda yimidna meeshaasay kala jaan qaadayaan. Soomaali siyaasaddeeda liid iyadoo laga dhigayaa waxaa la leeyahay habarta baadiyaha joogta way ogta, iyadoo gabdhaha markaa lagu liidaayo. Tan baadiyaha joogta tan ay og tahay, tan qurba joogtuna og tahay. Soomaali siyaasaddeeda jidkaasay soo martay, tiknolojiyada hore u martay. Marar badan waxaan isleeyahay waxba lagama faa'iidin, sababtoo ah Soomaali un teerso ayaa qurbaa ku nool, waxay xafidaan qaanuuno kale iyo system kale ay ku dul nool yihiin. Kuwa dalka joogana waxay horumarka ay sheeganayaan hablaheenna ama hooyooyinkeenna ama wiilasheenna ku faanaan inay taa mid lamida qabaan. Waayo ay u xafidi waayeen 133, 143-da qodob ee dalkoodu leeyahay. Waayahay hadhow wax ka beddelaa u baahan. Dastuurkan waxaa ku qoran 40,000 ayaa berri wax ka beddelaysa. Maxaa 275 iyo 54 gadaal loogu soo daray idin daba dhigay? Haddaabaad awooddu leedihiin oo shacabka awoodda iskale la leeyahay, oo 40,000 oo qof ayaa wax ka beddelkiisa iskale la leeyahay, ma golayaashaba dafirtaan oo wax fiican soo agdhigataan? Markay maba xafidsanidin mana danaynin, laakiin qabiilaa nagu kala taageersantihiin. Dan maa kuugu jirta marka inaad maalin kasta adiga qabiil igu taageerto ama Xaamid ku taageerto ama Kooshin ku taageerto? Waa maya. Intaa markaan ka soo tagno, haddeer kumeelgaarkan kadib iyo isbedelada waxaa la leeyahay farsamo ahaan waa lagu heshiiyey. Farsamada yaa soo dira? Siyaasiyiintaa soo dirtay. Yaa noqonaya farsamada? Guddiyaa la samaynaa 15 soo lama dhihin. Dastuurka waxaa ku qoran guddiyada madax bannaan oo dhan inay yihiin min 9 xubnood. Min 15-ka hadda la gaaray, siyaasiyiinta gaartay, berri annagaa wax ka beddelayna sooma. Farsamadu waxay ka soo dhexbaxaysaa 15-ka. Maxaa loogu qaybiyey? Min labo dowlad goboleedyada oo 10 ah, Ku dar gobolka Banaadir iyo 3 dowladda dhexe, waa xisaab kale ah. Sagaalkana waxay ahayd 4.5. Annaga marka waxaa la rabaa yaynaan taagnaanin meesheeniye, ha laga socdo 90-ka la isku waafaqay. Berri sida ballantu tahay horta guddiga dib u eegista baarlamaankii keenaya heshiiskaba xagga iska dhig, heshiiska xagga iska dhig. Markaan ku leeyahay 90-kan la isku raacsan yahay hadda ha la meel mariyo. Heshiiska siyaasadeed shalayba heshiis siyaasadeeda waxaan oo dhan bedelay, article ma bedelin. Golaha shacabka ayaa samaynaya inta state oo dalkan yeelanayaa horey u qorneed, haddana waa samaysmeen. Maalin golo shacab u fadhiistay maaha, heshiis siyaasadeedu ku samaysmay. Maantana dalka ayagaa u ah qaanuunkii. Shalay waxaa gacanyihiina ku samayseen maanta miyaa ka shallaynaysa oo raalli ku ahaydeen oo u sacabtunteen? Garowe 1 iyo Garowe 2 labadaba aniga waa tegey. Hal dowlad goboleedoo Puntlandaa jirta marka iyo Somaliland oo labadaba Carta ay ka horreeyeen. Axdi qarameedka waxaa ku qornaa sida caalamku inoo qaybiyeen, ileen kaasaan intaasaana lagu masaruufaye Somaliland iyo Puntland iyo South Central. Axdiga Carta waxaa ku qorneyd ilaa inta kale ay isku soo hagaagayso sidoodaa lagu haynaya. Jaartarkii Imbigaatana sidaasi lamida ayaa loogu qoray. Haddeer 90%-kan haddaan isku raacno iyo heshiiska siyaasadeed waa wixii soo socday oo shalayba lagu gaaray 5 state inuu dalkan leeyahay. Qoraalladaas guddiyada qoraallada qayb ka midaan ku jiray 2 sano dowlad goboleed loo qabtay inay kusoo dhammaystiraan nidaamka federaalka. Ugu yaraan 2 gobol ayaan wax laga soo qabaninoo hadda sidoodii bay ku howlgaleen. Kadibna waxay sii marayaan Somaliland 9 miya ama 12 gobol, Puntland 5 baan ku aasaasay, weli farqaha la iswada haystaa. Shantuma xaggay jirtaa mase intay jirtaa? Yaa soo kala saaraya tirakoob dalkana guddigiyaa la sameeyey. Haddeer miyaan isku raacsannahay? Qabiil baaba wuxuu ku leeyahay social media anigu waa iska dhex jiifaa, idinkuna waa ku dhex jirtiin, waa iiga horreysa. 20 milyanaan nahay. Soomaalidina loomaba aqoonsanaba inay 20 milyan guud ahaanteeda tahay. Yaa waayo horta waxaa aftida qaadaya dadweyne. Si marka kan ku-meelgaarka loo meel mariyo, heshiisyadii siyaasadeed loogu meel mariyo, 825 ergaa meel loo fariisiyey. 825 oo ergada meesha loo fariisiyey ah waxay ku timid 275 min 3 ergaha la siiyo. Sidaasaa lagu keenay. Maanta aniga kursiga aan ku fadhiyo markii halka oday soo dooranayay ma aha. Maalin dhaweedaan baarlamaanka ka sheegaya, maalinna 51 baa soo xushay, maalinna 101. 275-ta maanta waxaa soo xushay 227,775. Horaa u sii socotaa. Somaliland dimuqraadiyaddaa lagu ammaanay, doorashay samaysay. Haddii tirada guud ee intii doorashada qof iyo codka gashay iyo asxaabta la tiriyo, Somaliland waxay leeyihiin gobolladooda 20 milyan anna. Haddana waxaa gashay dhowr gobol iyo dhowr kun. Puntland hadda tallaab kale fiican qaaday oo dadku inay isdoortaan. Maalin dhaweed waxaan maqlaayay 4,000 40,000 dad baa saasaa galay. Berri haddii tirakoobka la weydiiyey ayagana 20-kaasay cagacagayn doonaan. Gobolka Banaadir hadda 4,000 jooga, degmooyinkiisa dhan doorasho hadday galaan waxaa laga yaabaa in kuna istirikooftay la ama milyan. Sidii markaas loo qaadi karo heshiisyadaas siyaasadeed iyo siyaasadda meelba kalama jiraane, qaanuunkana taasay ku salaysan tahay, taasaan aadaynaa. In marka aanan ka leexleexan waxyaabaha haddana hor yaallo. Waana ku faraxsanahay madaxweynaha mandatekiisa maadaama uu hadda labadii aqal helay inuu ka dhamaynayo waxyaabaha hadda hor yaallo oo taas aan ku wada shaqaynayno. Golayaasha dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dabadna ay kulli isku waafaqsan yihiin Dowladaha xubnaha ka ah gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Qof iyo cod, qof iyo cod haddii la isku waafaqsan yahay, maxaa diidaya marka jidka in la maro? Mase been waayo qof iyo codka? Marka hadduusan been ahayn, heshiis siyaasadeedaa dhiman iyo siyaasaddii aan laga heshiinna ma jiraysee, haddaan isku raacsannahay waa ka samaynaynaa. Qof iyo codka waa inuu hirgalo, waa inay qodobadan ayaguna ay soo gabagaboobaan. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee halkan fadhido, tirakoobka dadka, diiwaangelintii iyo loo samaynayay iyo guddiyada kale ku howlan, kulligeen waa soo dhawaynaynaa. Haddii aan dib ugu noqdo fursadaha haweenka ood su'aasha iga weydiisay maalin dhoweyd, waxaa ka mid ahayd kulligeen waa wada tagnay gabdhaha labada aqal way fadhidaa habarirtay Zamzam sanataradda iyo kokisyadii maadaama ay hadda samaysteen iyo guddiyada aan wada shaqaynta leenahay. Natra guddoomiyaha ka mid ahayd iyadoo last minute naga cudur daaratay, laakiin gabdhihii kale oo labada aqal intii markaa aan ka gaari karno inaan u diyaar garowno dib u eegista dastuurka hadda golayaasha la keenaayo ayay naga ahayd. Annaga sidii aan u samaynay haddaan nahay gabdhaha qaybaha kala duwan ee bulshada, kadibna ay ogaadaan gabdhaha noo ah noogu jira golayaasha oo berri haddana codkoodii ayaga aan isla fahamno waxa baahida dumarka Soomaaliyeed ay tahay. Waxaan ku faraxsannahay Torres Farxiye iyadaa qayb ka ahayd haweenkii looyaradaan wadanay inaan cod buuxa marka ku wada dhahno wasaaradda iyo Khadiijo ay raadinin quota bill. Dad kale oo mas'uuliyad naga saaran tahay jira quota billkana u baahan. Haddana la arkay aqalka sare markii la sameeyey. Dabcan waad og tahay Looyacadde ilaa Raaskambooni dadka waa laga tiri badan yahay la yiri, berrina kama soo baxayaan. 18-ka gobol meelaysan deginna ma laha, ayagana inay helaan quota bill. Waxaa kaloo jira oo aan laga indhaqarsan karin fursadaha dhalinyarada. Mar horaa meel fiican soo dhignay, laba jeeraana wasaaradda ka soo shaqeeyey, way haystaan. Dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafanimada la nool, berri waxaa laga yaabaa markuu soo istaago inaan cod la siinayn. Waana aragteenoo hadda xitaa ergooyinka la soo xulaayo laguma daro. Xaquuq la mid ah kuwa bedka qaba ayayna leeyihiin. Taas ayayna uga qayb galayaan ayagoo ilaa heer jaamacadeed waxbarasho iyo wax walba samaysta, diini leh, maadi leh, xaqna u leh, sharcigoodana uu hadda dadka naafanimada hay'ad qaranna ay leeyihiin. Maalin dhaweedan waxaan dhegaysanayay in su'aalo madaxweynaha la weydiiyey, uu leeyahay gabar hebeley haddaba aad meeshaan. Maxaa diidaya marka dumarka hadda ay inay ka wada shaqeeyaan quota billkaas soo galaya? Marka wax wasaaradda u yaalla maha, waa wax kulligeen haweenkeen iyo hableheenna noo wada yaallo. Taasaana u samaysanay gabar kasta oo volunteer ah inay hadda u sii shaqayso iyadoon gunnana ku qaadan, mushaarna ku qaadan. Waxaan ku gaarnay gole la dhaho hogaamiyaasha haweenka. Intaasay ahayd aan malaynaa su'aasha, haddii aan wax kale ka tegey. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan tahay Wasiir Xaamid mine, laakiin weli Wasiir Xaamid ay tahay. Waxaa u malaysaa wixii inaan ku noqnoqonayna, warkuna waa cad yahay. Heshiis siyaasadeedaa la gaaray, baarlamaanka labadiisa aqalaana madaxweynihii oo hoggaaminaya oo intii soo saxiixday guddoominayay dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa baarlamaanka keenay heshiiskaas inuu yahay heshiis siyaasadeed, laakiin laga rabo. Marka annaga hadda waxaan dhahay waxaan aadnay Dhuusamareeb oo at least intii meelaha ka gaari kartay si dib u eegista dastuurka marka baarlamaanka la keeno, cutubka koowaad qodobka saddexaad farqadiisa shanaad ayaan ku leenahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Dhinac kale Hadday haweenka tahay, hadday carruurta tahay, iyo hadday dadka baahiyaha gaarka ah qaba tahay, hadday tahay guud ahaan xuquuqda aadanaha na cutubka labaad ayaan ka qabnaa. Cutubka koowaad marka waa artikolka koowaad 1 ilaa 9. Cutubka labaadna waa 10 ilaa 42. Taasaan marka abaabulkeeda wadnaa. Qorshaynta agaasinka gobolka iyo mudanayaasha kale u jooga meeshana fadhiyey, waxaan ka soo sheekeeyey haddayti taariikh. Maanta markii ay sidaa ahayd Garowgun oo la qoray laba gobol ha lagu soo buuxiyo 2 sano, maanta waa dhaafeen deegaanadii, waa fideen. Sida haddaan uga dhawaajiyey Somaliland, Puntland, deegaano kale iyo gobollo kale Soomaali sheegan ay magacawadeen maamuladii jiray. Galmudug sidoo kale way socotay, deegaano badan oon shalay degmooyin ahna maanta degmooyin ah, berrina gobollo u dhigma. Hirshabeelle doraadaa lagu dhawaaqay degmooyin cusub. Koonfur Galbeed sidaa, Jubbaland sidaa, Xamar oo 17 degmo ah ayaa saddex deegaan oo degmooyin u qabo u qalma ay sii socdaan oo jiraan. Gobolka Banaadir markay tahay iyo markay caasimadda u tahay ummadda Soomaaliyeedna waa kala labo. Sida aan shan state dalkan golahan ugu go'aamin ayay u qabsoontay in shan state hadda ay jiraan. Maqaamka Muqdishona golaha shacabka asagana ha sameeye la yidhi. Xoogga ma saarteen? Annaga koota biilaan raadinaynaaye, reer Banaadirow, maqaamkii Muqdisho ma saarteen? 54 ayaa jira, matalaad 13 ah baa laydin siiyey, 13-kii ma haysaan? Maqaamka tii dastuurkan ku qoranna oo 54 ka ahaydna ma haysaan? Saddexday ku leeyihiin aawe? Dowlad goboleeday ku imaadeen. Maxaa diidaya min sagaal in loo qaato? Maxaa diidaya labada maamuloo sida axdi qarameedka lagu dabaqay Carta iyo kii Imbigati sidoodaa lagu haynayaa dheeriga la siiyey? Xitaa dheeriga ha la siiye, shan xubnoodoo gobolka Banaadir matasha aqalka sare ma fadhidaa? Waa maya. Marka dumbuqayga hees kale waxaa loo duduwayaa inuu yool ka dacal maro, anna waa dhugdaranaa. Yaan laydinku mashquulin meel kale. Hadda iyadoo siyaasadahay taallaa oo la keenay go'aan uga gaaro heshiiskii siyaasadeedaa la yidhi ma haystood guddoomiyihii shalay maqdasheediin fadhiyey. Waxaa laga yaabaa in looga codbato golaha shacabka maqaamka Muqdisho inuu sameeyo oo 54-ta aqalka sare cutubka koowaad ay ku jirtaa, qodobka sagaalaad waayo. Maxaa kaaga diyaarsan haddaadan dhehaynin 13-kii ha lagu daro oo 54 plus 33-gii ha noqdo markaas 67 aqalka sare? Wax un kusii tashada hadda. Hadhow aniga shidla aan jooraa ka yimid lemaa xaabsamaysa lama rabo. Gacantaada hadda waxaa ku jira ka shaqee. Sida dowlad goboleedyadu u fideen oo gobolladu u fideen oo degmooyinka u fideen bay caasimadana u fidaysaa. Waxyaabahaas hadda idin hor yaallaa laga rabaa in oo laga aado. Waxaa wax ka bedeli kara berri 40 qof aan ku iri. Maalin kasta siyaasiyiin ha ka sugine, shacabka Soomaaliyeedoo u abaabulnaada waxa aad leedihiin. Waxa danta dalka iyo dadka ku jirto iyo diinta ayaa lagu dhaartaa. Kaas waayo waxa loo badbedelaya golahan shacabka. Soo kii shalayba hal aqal ku doortay madaxweyne Xasan Sheekh teerabkiisii hore, ma maanta waxa idinka aad rabtaan ay diidi karaan dadka idinka yimid? Ma diidi karaane. Idinkaan u caddayn, idinkaan u cadcadayne bulshada waxa kasta jiraan. Awoodda koowaadna Ilaahay ka sokow shacabkaa iska leh. Waxaan intaas ku dari lahaa, wax walba markaasaa koota biil hadday dumar tahay, haddii meel kasta tahay, aan ugu wada istaagi doonnaa, aan u abaabulannahay, taasaan rabnaa. Waxaana madasha ka codsanayaa in dastuurka markii NF is NF la yidhi golayaasha la keenay ilaa iyo 15-kaas cutub xukuumadahaas waa ku jirnay, waan soo marnay, aad iyo aadaa looga soo shaqeeyey. Waxa yaallana waa wax diyaar ah oo la rabo meeshii ay jirtay keliya in la geeyo, ee wax looga kaloo mashquula ma laha. Faatixadana aan u marno walaalkeen Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.